Shirkadda Jabuuti Telecom ayaa maanta waxa ay hoteelkan Baski oo ku yaala caasimadda dalka Jabuuti ku qabatay barnaamij loogu magacdaray Nasiibkaaga Qaado, waxaana uu socday barnaamijkaasi muddo 39 maalmood. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta, boostaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cabdi Yuusuf Suge, iyo sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, iyo dhammaan mas-uuliyiinta shirkadda Jabuuti Telecom. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka warfaafinta, boostaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cabdi Yuusuf Suge.
Waxa weeyaan maanta anigoo wasiirkii warisgaarsiinta ah waxay tahay farxad weyn. Bilihiina soo dhaafay waad la socoteen, waxaa si weyn waddankeenna looga dalbaadegayey xuska 40 guurada ku beegan sanadkan. Xaflado badan baa laga qabtay oo waxa weeyaan adduunka daafihii, magaalada daafaheeda oo dhan, safaaradaha adduunkan ku leenaho o dhan, iyagu laftigoogu mid waliba sidii ay u xusi lahayd ayay soo bandhigtay. Marka Jabuuti Telecom kamay hadhin, waxay yidhahdeen maanta maadaama waddankeennu 40 jir gaadhay, 40 jirka qarankeenna annagu waxaan kaga qayb galaynaa 40 loo oo afar goor oo mid tobana isku raacaya ayaan bixinaynaa bay yidhahdeen. Looga ugu horreeya oo cajiiba indhihii inaad ku arkaysiin waa baabuur Suzukiya. Taasina waxay muujinaysaa deeqsanaanta iyo agjoogga shicibka reer Jabuuti ay u hayso shirkaddeenna Jabuuti Telecom. Phrase-kii ahaa "Djibouti Telecom, chaque jour plus proche de vous" halkan bay mar labaad ku dhabaynaysaa, waayo dhowaan 17-kii bishii Mee aan soo dhaafnay, mar ay xusayeen maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta, waxay ugu deeqeen bay ahayd dhalinyarta dhigata lycée-ga ee bac-ga sanadka maraysay 5000 oo smartphone. Markaa Jabuuti Telecom ha lagaga daydo sida wax loo bixiyo. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa intii ku guulaysatay looyadan oo ay maanta tahay maalintii la guddoonsiinayey wixii ay ku guulaysteen. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa munaasabadda joogay 40-kii qof ee nasiibka u yeeshay inay ku guulaystaan 40-kii shay ee loogu talagalay. 40-kaasi shay ayaa ahaa shaygiiba afar nooc oo isku mid ah: afar baabuur, afar tallaagadood, afar mukayif, afar khasaaladood, afar laptop, afar telefoonka gacanta, afar hurdo, afar fadhi qaaci ah, afar fadhigii cuntada iyo afar TV-ga loo yaqaan LCD-ga. Gabagabadii munaasabadda waxaanu waraysi la yeelanay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dalka Jabuuti, Mudane Xasan Kaamil Maxamed, isagoo hadalladiisu u badnaa hambalyeyn. Waxa uu yidhi:
Maanta waxaan aragnay wixii telefisyoonka laga sheegay oo dhan. Anigoo shiciba maanta haddaan shicibka dhinaca shicibka soo joogsado, waxa weeyaan telefisyoonka wixii laga sheegay oo dhan maanta waxay noqotay xaqiiq. Baabuurada dee nadaba jooga, dee nadabada yaallana waa idinka wala arkaya. In badan baa la yidhi dee Jabuuti Telecom waa iska hadlaysaa un. Annagoo maanta dee waan bixinay oo waan aragnay. Markaa dadkii beenta sheegayey waxaan leenahay iska joogsadaa, beentana ma fiicno. Maanta wixii ku guulaysana dee way joogaan, alxamdulilah. Waxaan balyaan leenahay Jabuuti Telecom. Anugu haddaan ka hadlo maanta, wallahi shaqo cajiibay qabatay, siba aantii 26 juin-ga ee xadhkubadda lagu qabanayey, Jeunesse Sportka hormood bay ka ahayd. Shaqadeena la qabatay dee bilaa qiyaas bay ahayd. Quruxdii meesha ka dhacaysay, tasaawirihii meesha lasoo bandhigay waxaa lahaa Jabuuti Telecom. Jabuuti Telecom marka la yidhaahana waxa weeyaan waxa ugu horeeya de waa wasiir, waxaa ku xiga directeurkiisa generaalka iyo ragga commercialka aan in badan aan la soo shaqeynay. Waxaan leeyahay de waxa weeyaan horta waddankii baa loo soo shaqeeyey. Haddii aan arrinkan ka yarbaxo dhinaca afarta guurahana, waxaan leeyahay waxa weeyaan adduunyada oo dhan waa laga ciyaaray, waa laga soo wala baxay, jawaabtii waa la xaqiijiyo, waa la ciyaaray. Heejadaha oo si gaara iyagana aan u hambaleynaya, waxa weeyaan heejadihii maanta waxay ku soo dareen arrimo cajiiba. Dhaqankii bay si fiican sare u qaadeen, isboortigii xoog bay u qaadeen. Waxaan leeyahay horta dee wixii gacanta was wala qabsaday.
Xoog bay ugu mahadsan yihiin, siba adaacadda iyo raggan meediyaaga. Marnaba shaqadooda iyagana hoos umay dhigin, mar kasta way joogeen, xaflad markay jirtona way joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale waxaanu waraysanay gabar ka mida dadkii ku guulaystay abaalmarinadii maanta goobta lagu qaybiyey.
Walaalo, anu baabuurkan ku guulaystay waana ayaan qoraataa. Xaddii baa la ciidayay, jimcii baan gashadahayd dar Ilaahay, laakiin markaan gashanayay un baan idhi Alla Ilaahay baabuurkan ku siiyo, niyadeydana Ilaahay iska arkay, waayo waxaan oranaya waa Leylad Qadr oo oranayaa. Marka alxamdulilaah, Ilaah mahadda le maanta Ilaahaygii siiyey oo mahadda le. Walaalahaydii dhintayna kolley maanta in nala joogin baa jirta, Allah u naxariistaan le, intii bugtana Allah caafiyaan le, intii dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ka saaro waan leeyahay.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.